الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa kayfa nastaqbilu Ramadaan, sideen Ramadaan ku qaabilaynaa ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu soo sheegnay Ramadaan inuu yahay shahru tawbati waalinaaba, Ramadaan inuu yahay bishii toobadkeenka iyo alla u soo noqoshada. Waxaan kaloon soo sheegnay Ramadaan wakhtiga naxariista Ilaahay soo degaysa inay tahay. Meelaha naxariista Ilaahay ku soo degaysana waxa waaye meelaha daacada Ilaahay oo Ilaahay lagu adeecayo. Marka waxaan soo qaadanay si Ilaahay naxariistiisa loo helo, meelaha naxariista laga helo salaada inay tahay oo weliba jamaacada lagu dukanaayo. Marka in salaaddii ayaan ka soo sheekeynay iyo jamaacada ahamiyadda ay leedahay iyo wanaagga laga helaayo. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama waxa waaye salaatuljamaaca muhiimadda ay leedahay markuu nooga sheekeynayay xadiisu Abu Hurayra ka wariyay radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laqad hamamtu, waxaan damcay oo aan hamiyey, an aamura bisalaati, in salaada la amro oo salaadda aan amro in la aqimo oo fa tuqaama, salaaddii la oogo oo salaaddii la galo. Huma aamura rajulan, qof inaan amro oo dadkii ka mid ah, fa yusallii binnaasi, dadka inuu sii dujiyo. Marka markuu dadka salaaddii ay galaan, aniga marka waxa waaye inaan aado fii mawdicin wa makaani xabiibi Mustafa sala allahu aleyh wasalama. Humma intalaqa, macnaha markii aan waxaan damcay buu yidhi in salaadda markii la amro oo ha la aqimo aan dhaho la aqimo, kadibna aan qof dadkii ka mid ah aan horay geliyo dadka si u dujiyo oo mawdicii ama makaankii rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo dadka ku dujinayo uu geeyo. Kadib huma intalaqa maciya rijaalun macahum xasamun min xatabin, inaan kaxaysto dad rag inaan kaxaysto oo qoryo iyo maxaan ku rahdaa jaabo iyo qoryo wata, ilaa qowmin, dad inaan wada aadno dhammaanteennaba, dadkaasoo lam yusalluuna, dadkaas oo aqwaamun yusalluuna fii buyuutihim, dad guryahooda aqalladooda ku dukanaya inaan aadno. Huma markaas kabacdina la axriqa calayhim buyuutahum binnaari, guryahooda aan dab ku shido oo aan ku gubo, taasaan damcay buu yidhi. Laakiin rasuulka ma uusan yeelin. Laakiin waxaa la istusayaa ahmiyadda salaada jamaacada ay leedahay. Haddii qofkii salaada jamaacada soo oogi waayo, gurigiisa ku dukaday, in guryaha lagu gubo oo rasuulka damcay, famaa baaluka qofka aanba dukanayni? Marka maxaad u malaynaysaa kaas? Waxaa kaloo jira Saxiixulmuslim waxaa ku sugan, iyo Sunanu Tirmidi iyo Sunanu Ibnu Abi Daawuud, annahu jaa'a rajulun acma, nin ayaa waxaa u yimid indhoolo ah, ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayuu u yimid. Yaquulu lahu, asagoo dhahaya: laysa lii qaa'idun, aniga ma haysto hoggaamiye oo yaquudunii ila almasjidi, xagga iyo masaajidka i keena ma haysti, anigana indhoolaan ahay, qof gacanta soo qabto oo masaajidka i keenana ma haysto. Fa hal tarkhasu lii an usalliya fii beytii? Ma ii fududa, ma ii fasaxaysaa, ma ii ruqsaynaysaa, rasuulka Ilaahay ow, inaan gurigayga ku tukado? Gurigayga inaan ku tukado ma ii ruqsaynaysaa? Saasuu yidhi. Marka rasuulka farakhasa lahu, rasuulka markii hore waa u ruqseeyey. Farakhasa lahu lmustafaa sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuu u fasaxay. Mar haddii cid ku soo waddo aan la arkin, waxa waaye imaw muusan dhihina, waa u ruqseeyey. Falamma insarafa, ninkii indhoolaha markuu gadoomay, falamma insarafa, qofkii markuu gadoomay oo xagguu meeshii gurigiisu u noqday waayo. Falama insarafa arajulu, qofkii markuu gadoomay, naadaa calayhi rasuul sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa u dhawaaqay, u yeeray. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: hal tasmacu nidaa? Aadaanka ma maqashaa oo aadaanka codkiisa ma kusoo gaarayaa? Qaala, ninkii indhoolaha wuxuu yidhi: nacamhaa, aadaanka waan maqlaa. Qaala almustafaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: fa ajibha, ajiib, imow waay macnaha, ajib innidaa'a, aadaanka ajiib, ilaa beyt illaahi, guriga Ilaahay aad imow. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan Abi Daawuud, sanad xasan saxiixa uu ku wariyey, qaala lahu lmustafaa sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: hal tasmacu xaya cala asalaah? Ma maqlaysaa xaya cala asalaah, salaada u kaalaya markuu mu'adanka dhahayo, ma maqlaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacamhaa. Qaala almustafaa sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: faxaya halla, haddaba imow buu yidhi, kaalay. Waxa waaye labbi, ajiib buu yidhi, oo warkiisa imow ku leeyahay, ogolow oo sameey nidaa Allaahi, Ilaahay naadida uu ku yeeraayo, imow ilaa beyt illaahi caza wajal, beytka Ilaahay u imow. Marka hal calimta, adiga ma og tahay marka, ana Allaha alle lam yasqut, ana Allaha lam yasqut salaata aljamaaca cala almuqaatiliina fii maydaani alqitaali? Ilaahay subxaana wa tacaala ma ka warqabtaa inuu ka riday oo iska daaya uu yidhi salaatuljamaaca dadka dagaalka ku jira oo muqaatiliinta ah, booska dagaalka iyo dagaalka iyo gacanka hadalka ku dhex jira? Ma og tahay rasuulka hataa inuu uusan u fasixin oo macnaha ma uusan u fasixin? Bal amara Allahu almustafaa, rasuulka hataa iyadoo dagaalka lagu jiro wuxuu amray an yaqsima aljeish ilaa fariiqayni, ciidanka dagaalka ku jira oo safka ku jira dagaalamaya in loo qaybiyo laba qaybood, qaybna cadowga la dagaalamaysa hortaagan, qaybna maxaan ku dhahdaa salaaddii jamaacada isku bedbedelaysa. Marka fariiqun yaxrisu calaa fii ardi almacraka, kooxda dadkaasi markii laba loo qaybiyo, qayb ka mid ah waxay waardiyeynayaan dhulka dagaalka ka socda ayay waardiye ka qabanayaan. Wa yusallii huwa bilfariiqi alaakhir aljamaaca, fariiqii kalena jamaacada ayay hal rakac la dukanayaan, kuwii kalena markaasay dhammaysanayaan, imaamkay kusoo gaarayaan, hal rakacay la dukanayaan. Marka waa kaa. Fa ida intaha alfariiqu alawal, kooxda hore marka ay dhammaysato salaatu aljamaaca, ya'ti alfariiqu athaani, qaybtii labaad ayaa imaanaysa, alladii kaana yatawallaa alxiraasa, kuwii waardiye ahayey, liyusallii huwa aakhiru jamaaca, Liyusallii huwa alaakhir, inuu dadka kale uu tujiyo rasuulka jamaacatan, inay la tukadaan maca alxabiibi almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Fahal yuujibu tacaala salaatu aljamaaca cala almuqaatiliin? Maxaan ku rahdaa? Fahal yuujibu tacaala, Ilaahay miyuu ku waajibay salaatu aljamaca cala almuqaatiliin wa yasqutuhaa can alfaariqiin gayra almunshaqiliin? Ilaahay ma wuxuu ku waajibiyey dadka dagaalka ku jira, xaalad dagaal ku dhex jira, intuu waajib kaga dhigo salaatuljamaaca, oo kuwa kale oo faraaqada le haysta oo aan mashquul ku jirin, oo waxa waaye dagaalkaasi wax ka badan aan ku mashquulsanayn oo faraaqo ah, in loo fasaxay miyaad u malaynaysaa? Marka qof kastaba waa inuu fiiriyaa muhiimadda ay leedahay salaada aljamaaca. Ixris fii ramadaani kullah, ramadaanka dhammaantiisaba ku dadaal. Bal wafaa kullu xayaatika, bal waxaa la rabaa inaad Ramadaan keliya mehe noloshaadii oo dhan inaad salaadda ku dadaasho waqtiyadaada, calaa an tu'addii asalaata fi ljamaaca, inaad salaada jamaacada aad ku dukato fii beyt illaahi caza wajal, guriga Ilaahay. Walaa yakun xaaluka ka xaali lmunaafiqiin. Haddaad mu'min tahay oo Ilaahay rumaysan tahay, xaaladaada ama dhaqankaaga yuusan noqonin dadka munaafiqiinta dhaqankooda iyo xaaladoodii, aladiina qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama fiihim, oo uu rasuulka kaga hadlay nimanka munaafiqiinta, uu yidhi rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi: athqalu salaatin cala almunaafiqiina salaatu alfajri wa salaatu alcishaa'i. Athqalu salaatin, salaada ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta ku culus, waa salaatu alfajri, salaada subaxa, iyo wa salaata alcishaa'i, salaada cishaha. Xadiiskana saxiixaynka ayuu ku yaalaa. Marka fandur ilaa beyt illaahi fii salaati alfajri tajidu almasaajida tabkii wa tashkii xaalaha ila Allahi caza wajal. Bal waxaad fiirisaa masaajidaha Ilaahay, si gaar ahaan waxaad fiirisaa xilliga salaada fajirka ah, waxaad arkaysaa masaajidihii oo haawanaya oo lisaanulxaalkooda oynaaya, waxa waaye Ilaahay u sheeganaya, dadkii iska hurdaaya. Fa ayna almuwaxiduun? Aaway dadkii muwaxidiintaha Ilaahay waxiday? Aaway? Wa ayna almukhlisuuna fii salaati alfajri? Kuwii mukhlisiinta aaway? Salaada fajri xaggay ka joogaan? Waxa waaye qad yaqdii alwaaxidu mina saacata amaama mubaaraat, waqad yaqdii alwaaxidu mina nisfa saacatin amaama musalsalaat aw akthar. Waxaa laga yaabaa qofka inuu annaga, qof annaga naga mida, salaada fajirka laga la'yahay, waxaa laga yaabaa hal saac in uu hor taagnaado, waxa waaye meelaha mubaaraadka la yidhaahdo, meelaha tartamada iyo ciyaaraha, inuu saacado taagnaado. Waxaa laga yaabaa inuu 60 daqiiqo, hadday salaad saacaddii ay tahay 30 daqiiqo, waxaa laga yaabaa nisfu saaca inuu taagnaado oo waxa waaye filan uu fiirsanaayo, nus saac mise hal saac mise 2 saac inuu hor fadhiyaa dhici karta. Walaakinahu idaa dakhala salaa, qofka noocaas ah waxyaabaha saas u xiisaynaya, salaadda markuu soo galo, waxa waaye wa rubamaa laa yaqra' alimaamu birafcin fii rakcatayni, rubamaa yastatiilu asalaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi markuu salaada galaba in uu imaamkaba asagoon akhrinin birubcin, wax oo rubic, rubacna aan wax akhrinin, fii rakcatayni, labada rakacdood oo dhan oo aan rubsaac aan ku jirin. Wa rubamaa yastatiilu asalaa, waxa waaye mararka qaar uu salaada uu dheeraystaba, macnaha salaada. Wa ana akhshaa fii mithli hada in lam yakun cindahu cudrun, hadduusan qofkaas cudurdaar lahayn, waxaa laga yaabaa in salaada uu ka cabaadaba. Ta'tii ila asalaati fii qunuutin fii qutuurin kaannaka qad duciita ila albalaa'i. Ta'tii ila asalaa, salaadda ayaad u imaanaysaa, fii futuurin, daal iyo kala go' adigoo kugu jira salaadda imaanaysaa oo ka cajisan oo cagajiidaya.
Kaannaka qad duciita ila albalaa, waxaad mooddaa salaadda markaad u soo socoto in qof balaayo loogu yeeraaya oo kacda jiidaaya oo kale. Wa in addaytahaa jaa'at binaqsin, haddii aad gudatana salaaddii ayadoo nuqsaan tahay aad gudanaysaa. Lamaa qad kaana minka min shirki ri'aa'i. Wa in takhallow can alishraaki fiiha tudbiru lilumuuri bilirtiqaa'i. Wayaa layta tadbiirii fi lmubaaxi, wayaa layta tadabburu fi lmubaaxi, walaakin fi lmashaqati waashaqaa'i. Wa in kunta almusallii bayna khalqin adallat rukuucaha bilinxinaa'i, watacajal khawfa ta'khiir lishuglin kaana ashughlu awlaa min liqaa'i. Wa in kunta almajaalisu yowman athna asqat alwaqtu adcat alwaqtu min gayri ikfaa'i. Waa shicir dheer oo dadka salaada ku ciyaaraya. Ayaa cabdun laa yasaawi allaahu macaka, waayahay, annii tanaaxabtuhaa bixubbi alasfaa'i. Marka intaas markaad ogaato, Ramadaan shahru nusuuli raxmaat, Ilaahayga naxariista badnaa naxariistiisii wakhtiga ay soo degayso waaye. Naxariista Ilaahayna waxay ku soo degaysaa salaadaha masaajidaha jamaacada ayay ku soo degaysaa, in laga faa'iidaysto. Waad aragtay qofkii jamaacada ka tega dhibaatada uu leeyahay. Waxaa kaloo aan fiirinaya Ramadaan shahru linfaaqi. Ramadaan waa bishii waxbixinta, nafaqaynta. Infiq fii sabiili illaahi fii hada shahr. Gaar ahaan waxaa la rabaa mar walbaba inaad fii sabiili illaahi wax ku bixiso, gaar ahaan bisha Ramadaan. Walaa tabkhal, weligaa ha bakhiilin guud ahaan, gaar ahaana bisha ha bakhiilin. Walaa takhsha alfaqra wala alfaaqa, marna ha ka baqin gaajo iyo faqiirtinimo. Wanfiq yumnatan wa yusra, wanfiq bixi yubnatan wa yusra. Fa fi saxiixayni can inabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin waa barya ma jiro, ilaa haddii waa baryaba wayanzilu malakaani ila asamaa'i, waxaa ka soo degaya laba malag xagga samada. Fa yaquulu alawalu, malagii hore wuxuu dhahayaa: allaahumma acti munfiqan khalafaa, Ilaahow midka wax bixinaya khalaf iyo beddel khayr qaba Ilaahow sii. Wa yaquulu alaakharu, midkii kalena wuxuu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafaa, Ilaahow midkaan gacangeedka aan waxba bixinaynina wixii ka baabi'i. Marka fiiri, marka adig marna inaad duco hesho oo waxbixinta waa malaa'igta oo ducadooda la aqbalaya kuu ducaynaysa, haddaad bakhiishana malaa'igta habaarkeeda la aqbalaya ku habaaraysa. Yaa man manna allaahu calaykum bilamwaali, kuwa Ilaahay ku galladaystay maalka, iclamuu ogaada anna lakum ikhwaanan fuqaraa. Waxaa la rabaa inaad ogaataan Ilaahay idinka xoolo ayuu idin siiyey, idinka Ilaahay isma xigtiine, dadka kama xigtiine, Ilaahay xoolo ayuu idin siiyey, waa la idinku imtixaamayaa. Waxaad kalaad ogaataan inaad leedihiin dad walaalo ah oo idinka idin walaalo ah, walaalnimada Islaamka maxaan ku rahdaa idinka dhexaysa, inay fuqara yihiin oo baahin yihiin. Rubamaa laa yatadawaquuna tacma allaxmi fii Ramadaan kullah, waxaa laga yaabaaba inay Ramadaan oo dhan wax hiliba aysan helin ayaa dhici karta, adigana xoola Ilaahay ku siiyey. Fa yaa ayuha almuslim, tadakhar liman, yaad ka keedsanaysaa marka, yaad u keedinaysaa xoolahani oo yaad khasnadda ugu haynaysaa? Fa qaala alxabiibu almustafaa sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu yidhi, xadiiskana Saxiixulbukhaari ayuu ku yaalla, asxaabtiis wuxuu ku yidhi, wuxuu ku dhahay: ayukum maalu waarisihi axabbu ilayhi min maalihi? Su'aal buu rasuulkeena asxaabtiisa u soo jeediyey. Wuxuu yidhi: ayukum, kiinee idinka keebaa, Maalu waarisihi, maalka waariskiisii dhaxlaaya, axabu ilayhi, uu ka jecel yahay, min maalihi, qof maalka asaga uu leeyahay ka jeclaanaya maalka oo laga dhexlaayo. Waxa waaye, man minkum yuxibu almaal, waa kuma maalka qofka maalka jecel, alladii sayatrukuhu, maalkaas uu ka tegi doono, lilwaraahati, dadka dhexlaayo uga tegaayo, akhara, wax ka badan, min xubbihi limaalihi huwa, maalka asaga uu leeyahay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, kullanaa, dhammaantanadana, maa lahu, wixii asaga uu leeyahay, gaarkiis uu leeyahay, ayaa axabbu ilayhi, uu ka jecel yahay, min maali waarisihi, maalka waariskiisii. Fa qaala alxabiibu almustafaa sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu yidhi, fa inna maalaka maa qaddamta, maalkaada waa wixii aad hormarsato, wa maalu waarisatika, kuwa ku dhaxlaaya maalkoodana, maa akharta, waxa adiga aad dib u dhigtay waaye. Taasna marka waa middaas waaye. Waqad amara almustafaa sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu amray Caa'ishata, umuna Caaisha, an tatasadaqa bishaatin almadbuuxa. Waxa waaye, rasuulka wuxuu amray umuna Caaisha inay sadaqaysato neef la gowracay. Neefkan la gowracay sadaqaysu yidhi, sadaqa ku bixi. Faqad rawa Tirmidiyu bisanadin xasanin saxiixin, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey xadiiskaasi, annahu nabiga sala allahu alayh wasalama caada ilayha, umuna Caaisha oo uu amray inay neefkaasi ay sadaqayso ayuu u soo noqday. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalama, maa baqiya min ashaati yaa Caaisha? Caaishoy, ri'dii aan gowracnay oo aan sadaqay aan ku dhahay, hilibkeedii maxaa ka soo haray? Fa qaalad, waxay tidhi, maa baqiya minha shay-un abadan, wax ka haray ma jiro, ila diraacu haada, dhudhunkan garabkaan ma ahane, diraacan ma ahane. Waayahay, taraktuhu laka, maadaama adiga garabka aad jeclay, adigaan kuu reebay. Waayahay, liannii acrifu annaka tuxibu diraaca yaa rasuula Allah, garabkan un baan ka reebay, intii kale waan sadaqeeyey, maxaa yeelay garabka in adiga jeceshahay ayaan ogaa. Ow qaalad, waxay tihi, maa baqiya minha shay ilaa katifaha, ri'da hilibkeeda wax nooga soo haray ma jiro ilaa garabkeedii maahane. Fa qaala alxabiibu almustafaa sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi, bal baqiyat kullaha ilaa katifaha, wax kaloo noo baaqi ma jiro, kulligood waa baaqi waaye, ilaa garabkan un baan baaqi ahayn, inta kale waa noo baaqi, waan haysanaa, qasnad fiican buu noo galay, laakiin garabkaani ma ahane. Famaa tasadaqta biha fa huwa albaaqi, hilibkii aad sadaqaystay dhammaantiisa waxa waaye wixii allaale wixii aad sadaqaystay kulligooda waa noo baaqi, waa noo yaalaa. Wamaa akalta fa huwa alfaani, wixii aad cuntay iyo wixii aan cunnayna waa kuwa dhammaanayo waaye. Marka bal fiiri marka nafaqada iyo waxbixinta. Xadiiska oo Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim ay wariyeen oo ay ka wariyeen Cabdullaahi ibnu Shakhiir radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi, qaala alxabiibu almustafaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, maa laka yabna Aadam, maxaa kugu dhacay ibna Aadamow? Taquulu, waxaad leedahay, maalii, maali, maali ayaad leedahay. Wahal laka min maalika, maalkaaga ma waxaad ku leedahay, ilaa maa akalta, wixii aad cuntay oo fa afnayta, aad baabi'isay oo dhammaysay oo dhammaaday oo saxaro noqday, ow labista, mise aad dhar ku soo gadatay oo labisatay oo fa ablayta, oo aad baaliyeysay, mise ow tasadaqta, mise aad sadaqaystay oo fa amdayta, hormarsatay. Ay laysa laka ilaa luqmatan ta'kul, xoolahan waxaad kaloo ku leedahay lama arko ilaa hal luqmad oo aad cunayso maahane, mise aw hiyaabun tabli, macnaa dhar aad xidhanayso oo baaliyeynayso, mise sadaqo wixii aad baxsato oo baaqi kuu noqonayso. Marka fiiri, marka rasuulkeena sala allahu alayh wasalama wuxuu laqad kaana alxabiibu Mustafa sala allahu alayh wasalama ajwada bilkhayri, khayrka aad ayuu ugu dhaqso badnaa, min alriixi almursala, dabeesha la diray, fii Ramadaana.
Bisha Ramadaan markii la gaaro, deeqsinimada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama waxay ahayd sida dabeysha socota oo kale. Wamaa manaca nabiyu sala Allahu alayh wasalama saa'ilan abadan, weligiisa rasuulka ma mancinin, wax uma diidin qof wax weydiistay. Bal laqad warada fii saxiixi Muslim, waxaa soo arooray saxiixi Muslim, anna rajula nin ayaa jaa'a ila almustafaa sala Allahu calayhi wasalama, qof ayaa rasuulka u yimid, fa sa'alahu, waxbuu weydiiyey. Fa nadara nabiyu sala Allahu calayhi wasalama ilaa khanamin, rasuulka ayaa waxa waaye wuxuu u fiiriyey ghanam ama ari bayna jabalayni, laba buurood dhexdooda yaalla. Fa qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: undur ilaa haada alghanami, arigan bal fiiri. Waayahay, suqhaa fa huwa laka, kaxayso adigaa iska leh. Fa saaqa arajulu, qofkii wuxuu kaxaystay alghanama kullaha bayna yadayhi, hortiisuu ku dhaqaajistay. Wa dahaba ilaa qowmihi, ninkii intuu dhaqaaqay buu tolkiisa iyo qowmkiisa ayuu u tegay, qaa'ilan, asagoo dhahaya: yaa qawmi, dad tolkaygiyow, aslimuu, war iska soo islaama. Maxaa yeelay fa inna Muxammadan, in nabiyullaahi Muxamed yuctii wuxuu bixiyaa cataa'an, yuctii wuxuu bixiyaa cataa'an, siismo oo wuxuu wax u bixiyaa waxawaaye bixin man laa yakhsha alfaqra, qof aan faqiirtanimo ka cabsanaynin oo kale ayuu wax u bixiyaaye. Marka waxa waaye ka faa'iidaysta ayuu rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama. Waxa waaye sidaas sadaqada saas in looga faa'iidaysto. Waxay dhahayeen rasuulka iska islaama, Moxamed wuxuu wax u bixiyaa qof aan faqiirtinimo ka baqaynin oo kale. Infiq fii Ramadaana, Ramadaan bixi. Waxaa yahay Ramadaanka gaar ahaan aada sadaqo u bixi. Wahayaa fakir min alaan, hadda diyaari oo ka feker. Fa ina mana Allaahu calayka bilmaali, hadduu Ilaahay maal kugu galladayso, falaa tansa jaaraka alfaqiir, dariskaaga faqiirka aan waxba haysanin halmaamin. Walaa tansa alfuqaraa'a waalmasaakiin, ha halmaamin dadka fuqarada iyo masaakiinta. Fa yaa ahlu lamwaali, dadka xoolaha hadda haystoyo, qadimu aطacaama wasadaqa, raashiinka bixiya iyo sadaqadaba. Fa ina almaala dillun zaa'ilun, maalku waa har ama waa hoos zuulaaya, waaya dillun zaa'il wa caariyatun mustarjica. Xoolahan Ilaahay hadda ku siiyey waa caariyo waayo, waa lagugu caariyaystay, waa lagugu aansaday, waana lagaa cishanayaa. Wa maaluka ayuha alxabiib, maalkaagii huwa maa qaddamta, maalka aad ku xisaabtamayso waa midka aad hormarsatay. Wa maalu warahatika, dadka ku dhexlaaya maalkoodana waxaa la yidhaahdaa maa akharta, wixii aad dib u dhigtay waaye. Fa warabbi alkacba, allihii kacbada iska laha ayaan ku dhaartay, lan yanfacuka axadun calaa dahri haadihi alard, wax wax ku anfacaaya, qof ku anfacaaya, wax ku taraaya oo dhulkan guudkiisa ku nool ma jiro. Waxa waaye taasna waa mid. Infiq lilaahi caza wajalla fii Ramadaan, Ilaahay dartiisa wax u bixi Ramadaanka. Walaa takhsha alfaqra wala alfaaqa, marna ha ka cabsanin faqiirtinimo iyo dhibaato. Fa ina aladii takafala bilarsaaqi, allihii arsaaqda kafaalo qaaday, huwa araasiqu, asaga ayaa raasiq ah. Ilaahaygii arsaaqda kuu kafaalo qaaday asagaa raasiq ah. Kamaa qaala fii kitaabihi, siduu Ilaahay kitaabkiisaba uu ku yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi, daabbo wax tukubaaya dhulka ku soconaya ma jiro, ilaa cala Allaahi risquhaa, Ilaahay asaga ayaa arsaaqdooda haya. Wa yaclamu, alla wuxuu og yahay, mustaqaraha, makaano sugnaashadeeda, iyo wa mustawdacaha, makaano wadeeca dhigadeedaba Ilaahay asagaa ka warqaba. Kullun fii kitaabin mubiin, mid kastaba kitaab cad ayuu ku sugan yahay. Taasna waa mid waay. Haadaa Cabdullaahi, haadaa cabdun min cibaadi illaahi asaalixiin, kani waa mid addoommaha Ilaahay qof ka mida waay oo dadkii saalixiinta. Yuqaalu lahu Xaatimu Alasam ayaa la dhihi jiray, dadkii wanaagsanaa ayuu ka mid ahaa. Xaatimu Alasam ayaa la dhihi jiray. Araada Xaatimu Alasam, wuxuu damcay ninkan Xaatimu Alasam la yidhaahdo, An yaxuja beyt Allaahi alxaraam, Kacbada inuu u xajiyo. Fa jamaca haada arajulu saalix abnaa'ahu. Ninkan Xaatim Alasam markuu damcay inuu xajka aado, ubadkiisa ayuu isku keenay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Innii daahibun ilaa xaji beyt illaahi alxaraam." Aniga waxaan u socdaa Kacbada ayaan u socdaa, xaj Ilaahay baan u socdaa. Fa baka alabnaa'u, ubadkii ayaa ooyey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Waman yutcimnaa?" Yaana quudinaaya? "Waman ya'tiinaa bimaa nuriidu?" Waxaan anaga doonayn hadda adigaa noo keenaaye, markaan waxaan rabno markaad baxdo yaa noo keenaaye? Wa kaana lihada arajul fataatun taqiyatun naqiya. Ubadkiisii waxaa ka mid ahaa ninkan Xaatimul Asam, oo waxa waaye ilmihii markay ooyeen, ilmihiisii waxaa ka mid ah gabar oo taqiyo ah, oo fataatun taqiya naqiya oo saafi ah. Fa qaalat alfataatu liabiiha, gabadhiibaa aabbaheed waxay ku tiri: "Yaa ibna, yaa abati, aabbow, idhab, saco, dhaqaaqoo xajka aad, fa innaka adiga lasta biraasiqin, adiga ma tihid midka wax arsaaqaaya, adiga ma tihid, lasta biraasiq. Faintalaqa arajulu, ninkii waa dhaqaajiyey Xaatimul Asamaha. Wa bacda ayaamin qaliilatin, maalmo yar kadib, nafada acaam, raashiinkii uga tegey waa dhammaaday, alladii kaana fi lbeyti. Fa qaamat ilummu, hooyadii ayaa istaagtay, litacnafa haadihi alfataat, inay canaanato gabadhan oo aabbaheeda fasaxday, inay canaanato ay haruufto ayay bilowday. Wa qaama alakhawaatu, gabdhihii walaaladeedana way istaageen, liyacnifanna haadihi alfataat, gabadhaani inay huruufaan oo ay canaantaan. Wa khallat haadihi alfataat attaqiya binafsiha, waxa waaye waxay khaali noqotay oo meel khalwo ay gashay gabadhii taqiyada ahayd, nafsaddeedii ayay meel gashay. Wa rafacat, waxay kor u qaaday, shakwaahaa, sheegashadeedii, ilaa man yasmacu dabiiba annamlati asawdaa taxta sakrati asammaa fii leylati adalmaa. Gabadhii meel khaali ayay gashay, gabadhii taqiyada ahayd nafsaddeedii meel bay ku dhuumatay. Shakwadeedii iyo sheegashadeedii ay kor u qaaday, waxay u sheegatay ilaa man yasmacu, allihii maqlaaya, dabiiba namlati, quraanjada socodkeedii, quraanjadaasoo assawdaa madow, taxta sakhrati samaa, dhagax hoostiisana ku socota, fii leylati adalmaa, habeen mugdi ah, allaha maqlaaya ayay u sheegatay. Ilaa man qaala wa qowluhu alxaq, waa yahay, ilaa man qaala, allihii yidhi ayay u dhawaaqday, wa qowluhu, Ilaahay hadalkii uu yidhina alxaqu waaye: "Waman yattaqi illaaha," qofkii Ilaahay ka cabsada, "yajcal lahu makhrajan," Ilaahay wuxuu u bixinayaa makhraj, allihii yidhi bay aaday, wa yarsuquhu, arsaaqaya, min xaysu meel laa yaxtasibu uusan malaynayn. Rafacat, gabadhii waxay kor u qaatay shakwaaha ila Allah, Ilaahay bay gacmaha kor u qaatay. Faastajaaba Allaahu ducaa'aha, Ilaahay ducadeedii ayaa u aqbalay. Wa fii waqti nafsihi, isla waqtigii, kaana amiiru lbalda, magaaladaasi amiirkeedii ayaa yamuru, wuxuu soo marayaa, liyatafaqada axwaala annaasi, dadka xaaladahooda inuu baarbaaro oo ka warqabo. Wa cinda baabi Xaatim Alasam, ninkii Xaatim Alasam oo xajka aaday albaabkiisa markuu soo gaaday, axasa, wuxuu dareemay, bicatashin shadiidin, oon daran, kaada an yaqtulahu, inuu dilaayo. Faqaala jundiyun faqaala, wuxuu yidhi jundi oo min ashurta, ciidanka ka mid ah, macahu la socday ayaa wuxuu ku yidhi: "Idriknii, iga dabakeen, bikoobin min maa'in, hal koob biyo ii keen buu, oon baa ihaaye. Fa asraca aljundiyu, askarigii wuxuu ku dhaqsaday, ilaa aqrabi baabin, albaabka u dhow, ilaa baabi beyti Xaatim Alasam, gurigiisii ayuu galay. Fa axdara lahu ahlulbeyti kowban nadiifan, waxay u keeneen dadkii guriga joogay koob nadiif ah.
Wa maa'un baarid, biyo qabowna way siiyeen. Min baabin, macnaha albaabka. Anzilu nnaasa manaasilahum, waxa waaye anzilu nnaasa, dadka dejiya, manaasilahum, meeshoodii. Falamaa shariba alamiiru almaa, ninkii amiirka ah biyihii markuu cabay, qaala wuxuu yidhi: "Beytu man haada? Gurigan yaa iska leh?" Qaaluu waxay yidhahdeen: "Beytu Xaatim alasam, ninkii Xaatim alasam gurigiisa waaye." Qaala wuxuu yidhi: "Haadaa cabdun saalix, haada alcabdu saalix, addoonkan saalixa, addoonkii saalixa soo maa?" Qaaluu waxay yidhahdeen: "Nacam." Qaala wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii saqaana, naga waraabiyey, min buyuuti saalixiina, dadka saalixiinta guryahooda. Ayna huwa? Aaway? Linusallima calayhi, saan u salaano." Qaaluu waxay yidhahdeen: "Dahaba, wuu tegey, lixaji beyt illaahi alxaraam, beytka xurmada leh, Kacbada inuu u xaji u aaday." Fa qaala alamiiru wuxuu yidhi: "Idan xaqun calaynaa, mar hadduu xajki ku maqan yahay, annagana waxaa waajib nagu ah an nukaafi'a ahla beytihi fii ghaybatihi, inaan u beegno oo aan u abaalgudno inta uu maqan yahay ahlu beytkiisii. Wa kaanat camalatuhum min adahabi, wa kaanat, waa yahay, camalatuhum min adahabi, fa jaa'a bikiisin mamluu'in bidahabi, macnaha waxa u amray in loo keeno kiis dahab ka buuxa. Wa alqaa fii beyti Xaatim in Asam ayuu dhex dhigay. Walaakin araasiqu araada ziyaada, walaakin lagu noqye, alraasiqu, allihii raasiqa ahaa, araada wuxuu doonay, araada wuxuu doonay aziyaadata. Faintalaqa allaahu alamiir, waaye faltafata alamiiru ila aljundi alladii man xawlahu, ila aljundi aladiina min xawlihi, ciidamadii agagaarkiis joogay. Wa qaala wuxuu yidhi: "Man axabbanii, qofkii i jecel, falyasnac ka sancatii, sida aniga aan samaynayo oo kale qofkii i jecel saan ha yeelo. Fa alqaa kullu jundiyin maa macahu min alamwaali, ayagana askartii wixii xoole ay haysteen ayay sidii yeeleen. Waimtala'a albeytu bidahabi, gurigii dahab ayaa ka buuxsamay. Wa dakhala albeytu taqiy annaqiy, wa dakhalat albeyt, gurigii ayay soo gashay, attaqiyatu, gabadhii taqiyad ahayd, annaqiyatu, oo saafig ahayd, tabkii iyadoo oodaysa. Waraaxat ilummu, waxay u timid hooyadeeda, tafraxu, ayadoo farxaysa, wa tascadu maca akhawaatiha, maca alakhawaati, walaaladeediina ay la liibaantay oo la faraxsan tahay. Fa dakhaluu calayha wa sa'aluuha, way galeen, waxa waaye way weydiiyeen, wa sa'aluuha: "Limaada haada albukaa? Ooyintaani maxay tahay? Waqad asbaxnaa min aqna annaasi, waxaan isku beddelnay dadka Ilaahay kuwa ugu qanisan ayaanu noqonay." Fa qaalat lahum, waxay ku tidhi: "Laqad nadara ilaynaa makhluuqun, laqad nadara ilaynaa, waxaana soo fiiriyey, makhluuqun, qof makhluuq ah, nadratan, qof Ilaahay abuuray baana soo fiiriyey aragti. Fa aqnaynaa, waayahay, faqtanaynaa, waan hani ayaan noqonay. Fa kayfa low nadara alkhaaliqu ilaynaa? Ilaahaygi khaaliqa hadduuna soo fiirin lahaa, bal ka waran. Falaa takhsha, ha ka baqin, incidaamu risqi, arsaaqda inay go'ayso marna ha ka baqin. Fa ina aladii takafala bilarsaaqi, Allaha arsaaqda kafaalo qaada, huwa araasiqu, asaga ayaa raasiq ah. Ilaahaygii arsaaqda kuu kafaa qaaday asagaa arraasiq ah, dulquwati almatiin, awoodna leh. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa fi asamaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Wa fi samaa'i, samada ayaa, risqukum, arsaaqdiin ahaatay, wamaa tuucaduuna, wixii Ilaahay idiin ballanqaaday, idiin yaboohay. Fa warabbi asamaa'i waalxaqi waalardi, samada allihii Rabbiga u ahaa iyo dhulka ayaan ku dhaartay, innahu, warkaan aan sheegaya, la xaqun, waa dhab, Ilaahay waa dhab, waa jiraa, mithla maa annakum tantiquun, sidaad idinkaba aad u hadlaysaan oo kale. Marka waxa waaye shahru Ramadaan waa shahrulinfaaq waay, shaharkii waxbixinta waaye. Haddii mar walba aad wax bixiso, Ilaahay saan kuu arsaaqaayo oo waxa rabta wuxuu rabo ku siinaayo, maxaad umalaynaysaa Ramadaanka, maxaan ku rahda, bishaba lagu magacaabay shahrulinfaaq. Marka Ilaahay ha nagu anfaco. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.
Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.